Gangistaro Soomaali ah oo ku nool dalka UK ayaa $330 milyan ka af Soomaaliyeysteen qof duq ah oo ku nool dalka Maraykanka. Mid ka mid ah gaangistarada lacagta af Soomaaliyeysta, mid ay walaalo yihiin oo rapper ah oo loo yaqaano Broday oo ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, ayaa afduubteen gaangistaro ku nool isla magaaladaas Los Angeles. Sidee faaraxyaashaas $330 milyan kusoo af Soomaaliyeysteen? Balaas sababta wiilka Soomaaliyeed Broday loo yaqaano loo afduubtay, intaas waxaa ogaa doontaa intuu fiidiga socdo. Sheekadan layaabka, qariibka, cajiibka, lacagta ka soo carfaysa, ninka soo qarxiya ama wariifka sheekadan soo gudbiyo waxaa loo yaqaanaa Zak XBT. Ninkaa loo yaqaana Zak waxaa waa nin oo dimbibaaro lacagta cryptocurrency ama something like that. Waxaas muhiim ma aha. He is wariif. Almuhiim, wariifka loo yaqaano Zak wuxuu dhahay 3520 bitcoins oo u dhiganta lukadii lacag $330 milyan ayaa qaab looga shakiyey loogu bedelay cryptocurrency kale loo yaqaano XMR Monero. Sheekadaas hada kuu fasir, uu ku fahansiiyo oo u fasira qaab oo caqligaada miskiinka uu fahmayo. Saddexdaas 130-ka milyan dollar way ku dayse sabar iyo iimaan. Laba looga shakiyey inay luku leeyihiin xatooyada ayaa lagu kala magacaabay Nina slash Mo Sam Maxamed oo malaya oo ka shaqeeyi jiray call center ku yaalo dalka UK. Call centerkaas shaqadiisa waxaa jirta, mataqaanaa, ummadaa lacagta loogu af Soomaaliyey jiray, dadka ay koo raali ka ah lacagta meesha looga daldala jiray. Labada looga shakiyey xatooyada, midka labaad waxaa loo yaqaanaa Work. I don't know why sababta ninka Work loogu waco, yani qof saa shaqo loogu waca, yani naaneys daramaa dhacday haaw ah qof Work loogu wacaa. Almuhiim, gangistarada Soomaalida waxay raadiyeen qof ee gaadaan. Yaana ugu fududanaal gaada, mataqaanaa? Dadka duqooshinka, because teknolojiyada iyo social mediada wax ma ka fahansano. They are daacad. Soomaalidaas qofkaas duqa ah, nin inaag wuxuu yahay ma sheegi kari, waxay u soo mareen wadda loo yaqaano social engineering. Ereygaas adaa ku fahansiiye micnihiisa. For example, qofaa ku soo wacayso, waxay ku dhahee:
Ani tiimka injineerada oo software injineerada oo shirkadaas ahay, akoontigaada cilad ka dareenne, passwordka akoonka ii sheeg si hadhowt u xallino ciladaas.
Sheekadaas waxaa loo yaqaanaa "I am tuug, adina ma ogid, passwordka i dhiib, si easy ina kuu dhacaa rabaa adoo raali ah." Dadka duqooshinkan sheekadaas waa iska qaadaan because they are daacad. "How my password dhac me?" Su'aal oo for fun ee Soomaalidaas, yacni hadda markay lacagta ninkaas ka dhaceen ay ka habaarsadeen u dhihi karnaa camal. Qaybta labaad videoga imaano. Why Broday loo afduubtay? Sida dadka qaar sheegeen, wiilka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Broday xiriir noocooya hala sheegin ayuu la lahaa gaangistarada Soomaalida oo xatooyada sameeyeen. Sidii xanta sheegayso, Broday 330-ka milyan doolarkiis ka mid ah oo helay, kistaas ma badan tahay, ma yartahay, I don't know, but kis ka mid ah lacagtaas oo qaatay. Sidii xanta sheegayso, Broday kista lacagta inoo helay magaaladay gaartay, magaaladana warifiina joogaan. Brodaynas ilaaliyaal rabaa maahano naa. Broday anaka dhan unuga caqli badan yahay. Saacad oo ka doontay nin gangster ah oo loo yaqaanay LB. LB na waxay saaxiibo yihiin nin loo yaqaano Gota. Gota ninka loo yaqaano wuxuu afduubtay Brodey. Adaa iskeena, anin buu keenin aa la dhahaa sheekadaas camal. Brodey is very dabaal person. Adee sheekadaas runtahay waa. Look at this nin kii Gata la sheegayo, kan waa wejiga u xiran. He is so halis. Yani ninkan, I don't know. Dadka qaarna waxay sheegayaan Gata maamkiisa, yani maam hooyadiisa gurigeeda ina oo laga dhex baxay. Kuwo kale waxay sheegayaan inay magaciisa Halanina slash Moha, qofka la dhahayo inay Xaliimo tahay. Yacni meeshan qasa ka socdo. Kuwo kalena waxay dhahayaan sababta Baroday loo afduubto waxaa waa ina madax furasho lagu helo because they have money. Sheekadan dhan xanxan iyo hadal isku keeno waa wax run ah maahan, laakiin 330-ka milyan doolar waa la hubaa dadkaas taajiriina noqdeen in xaraam weeye taajiriin ku noqdeen. Video kale waxaa soo baxa oo Brodey oo farta camalna laga soo jara camal u egtay, dadka oo afdubteena farta ka soo jarayna laga wadaa. Waxaasna real mu eko, si fiican haday u fiirisid. Adi meeshaan dhan feegaa la wada ma fahmino. Almuhiim asxaabey, foodada iska daaya, ha caajisina iyo aamina, ha caajisina. Anani dhahoyo ha caajisin. Kanaalka subscribe sameey, videogana like gareey. Keliya YouTube wax ma soo dhigi, also page waxaa ku leeyahay TikTok, meeshaasna follow iga soo dhaha. Mawduucyaal kale rabtiin inaa kasoo hadlana, commentiga ugu sheega, naftaha ka bakhaylin because contentigan content free ah waaye. Almuhiim, see you in the next muuqaal.